Subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Codka Xorriyadda. Kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada caawa aad warka ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dil askari ka tirsan ciidanka dowladda maanta mar kale uu geystay wiil bajaajla, iyadoo dibadbax ka dhan ah falkaas oo ka dhacay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay dilalka isdabajoogga ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo xaalad adag ku wajahaya dhulka lagu go'doomiyey ee koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in toddobaad gudihiis ay howlgal ku dishay ku dhowaad 200 oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Somaliland oo guul ka sheegatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ka hadlay dilalka askarta ciidanka dowladda ay u geystaan shacabka Muqdisho. Axmed Tinubu oo loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria. Iyo 32 qof oo ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay waddanka Greega. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Arbacaa, Khamiisi soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Maarij 2023. Cabdiciis Daar Calasow ayaa warkaa fiidnimo soo saareen, waa Maxamed Ali Xuseen ayaa dala socodsiinaya. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa maanta mar kale dil bareer ah u geystay wiil mootobajaajla ahaa, iyada oo dibadbax ka dhan ah falkaasna uu ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, sida warkaas uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Abuukar Maxamed Kaynaan.
Hadda anigoo xaqiisa raadinayo oon dhahayo ninka la dila aawe la idhahayo, filatuursaan laygu sii galay. Xaqna maahan mar walba inaan mooto bajaaj ma kasii shaqayn kareen, ma kasii shaqayn kareen, ma kasii shaqayn kareen.
Halkan oo ah isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxaa goordhow ka dhacay dil loo geystay mid ka mid ah dhalinta ku xoogsata mootobajaajta, waxaana sida caadadaheed dilay mid ka mid ah askarta dowladda. Dilka ayaa yimid sida dad goobjoogyaal ay noo sheegeen in askariga uu isku dayay inuu si qasaba ku raaco mootada wiilka dhallinyarada ah ee uu dilay. Waxaana haatan isgoyska Jubba ka socda banaanbax xoogan oo ay dhigayaan qaar ka mid ah bajaajyada, waxaana xiran isgoyska. Qaar ka mid ah bajaajyada oo la hadlay Codka Xorriyadda ayaa sidan ugu warmay.
Haddadan walaalkay la dilay, yarka la dilay waa walaalkay, waa deriskayga, dad kan ilas waxba iskama dhaamo. Hadda anigoo xaqiisa raadinayo oon dhahayo ninka la dila aawe la idhahayo, filatuursaan laygu sii galay. Xaqna maahan mar walba inaan mooto bajaaj ma Sii shaqeyn kareen, ma ka sii shaqeyn kareen, ma ka sii shaqeyn kareen. Askari meesha oo ka tirsan taliyaha hadda meesha joogay, askari kamida aa igu dhuftay. Taliyaha qaybta, taliyaha ku-xigeenka qaybta guud, magaciisa ma aqaan aniga, ma aqaan. Xaqiisa yarka gaabanta askarta la socota kamida waaye, yarka dheer oo madow. Hataa haddii liisoo tusan misreeran u carray, haddii la tusan waa laga sidaan in la sii galo, nala sii galo wax xaqa maahan. Waxaan kusii shaqeyn karayna maahan. Aniga inaan xaqeena sii raadsano, hadda nala sii dilo, waxaa macquula maaha. Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan rabaa dilkayga in meel lii saaro. Waxaan rabaa xataa yarkii waxaa dilay oo dadkii xabadda ku dhuftay in la soo qabto, cadaalad la marsiiyo. Waddankaana saan lagu sii muudi joogi kar. Maxaa sameynaa? Maxaa qabanaa? Maxaa qabanaa aniga? Dad waxaan ahnay bajaajley masaakiina. Waxaan rabnaa aniga inaan xaquuq aan helno. Dad macquul maaha inaan mar walbo dad yarkayla yarkaan deriskayga xaqa waa walaalkay, mifaad waa walaalkay. Daahir Cabdiqadir, Daahir Cabdiqadir alla yarka dhintay, fahamsan? Ani deriskaygana waay. Hadda anigana xaqiis anoo sii raadinay sidaan liisii galay. Wax macquulana maahan, wax aqli galana maahan. Waxaan ka rabaa, waxaan ka mar gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka, waxaan rabaa inaan wax laga qabto. Aniga askari wax walba waxaan rabaa aniga in wax laga qabto, wax laga qabto.
Madaxweynaha sharafta waxaan ka codsanaynaa in ciidamadan oo akhlaaqda leeyiin oo alkulistayaasha ah oo madax furnaayo, wallaahi bilatalaahi ku dhahay, xala maalin habeen hore 9 saac habeenimo anuu hilib wado oo uu yidhi bugilisa keen. Walaalo gaal, waxaa 9 saac habeenimo meelo bugilisa ka shaqeeya ma jirtee, iga leexan dhahay. Markaasoo wallaahi bilatalaahi wuxuu u riftay afar xabood, u riday afar xabood. Marka ciidamadan waxaa ka madaxweynaha ka codsanaynaa, ciidamada waa inuu macnaha oo kala baxshaa ninka fiican iyo ninka xun oo alkulistayaasha ah oo bishii $15 canshuurta dhiibo, asagana in mushaar lagu siiyo, isagana oo aniga dilo xaq ma ahan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in oo laga qabto.
Bismillaah, dooni mayno maalin walba inana la laayo ee haddana la yidhaha canshuurta dhiiba, haddana liiskiina keena, buukakiina keena la dhaho maalin walba, haddana maalin walba jidka lagu mudaharaado ee dadka la laayo. Dooni mayno, mana yeelayno. Madaxweynaha, isla wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ciidamadan oo maalin walba cabaayo inuu dhaqan celin u celiyo oo gadaal u celiyo oo dib u fiiriyo ciidamadan. Ana taasaa codsanaya.
Askari ciidanaa dilay, maalin walboona dilaa, mar kastana xabad fakahees ma jirto. Waxaan ku talagal waaye. Haddii qandaraas oo meel kale ka yimaadana, dowladda sirdoon ay leedahay, ha baarto, ha nagala cesho. Haddayna sirdoon ahayna, askarta ee cesho karinna ha noo sheegaan. Anaga hadda saan iska celiyeen, anaga cesheen qori waa ka cashuurta ha dhiibno, cashuurta ha dhiibno, qori waa noo gooyaan.
Aniga hadda 3 sitimaan ka hor adeerkaya tarabuunka lagu dilay. Magaceyga oo Deeqa Boondheer, Boondheeraa degana. 9 bilood ka hor daadii ka yarada waxaa lagu dilay Isbitaal Martiini. Ninka dilay nin qalamaysan maaha, waa nin shaati gashan bes. Anaa aqaano. Haddii la rabaa la yimaad halii dilo. Waa nin masaakiin ninka dilaayo mata ceeldheeraayo dadka waa soo celiwaay markuu masaakiinta dilaayo. Waraahoy, maalin walba shicibka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dacwohayna mal Ilaah u dacwohayna. Xooggeygaana maalayna, xooggeyna, xooggeyna. Waryaa shacaboo kacana maalin shacaboo kaca, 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 shacabka ha kacaanana maalin walba. Xasan Sheekh Maxamuudo, gudoomiyaha baarlamaanka maalena. Waryaa oo dhiig isku yeela, kaca waryaa. Waa maalin walba tacsiyo adeerka isbitaal halkaas eego taala dhegteedu baanta. Waxna laga qabta ma yaa wax u qabta qof Xasan Sheekh Maxamuud ma loo dacwohayo.
Codkaas waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Abuukar Maxamed Keyran uu ka diyaariyey dil maanta mar kale askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ugu geystay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho wiil mootobajaajla ahaa, iyadoo oo markaasi darawlada kaxeeya mootobajaajkan ee banaanbax arrintaas ay kaga cabanayeen ay dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u kuurgalaya xaaladda deegaanada Jubbaland, isaga oo mudnaan siinaya dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka oo qorshuhu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ku dhibaatoonayaan shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intaa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu ka shaqeynayaa xaqiijinta Jubbaland oo markaasi heshiis ah, fidinta gogol mideysan dadka deegaanka iyo dhegeysiga talooyinka ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu ka hadlay dilalka isdabajooga ah ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhanka kale golaha xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana iyaguna ka hadleen dilalka askarta ka tirsan ciidanka dowladda ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa warkan inoo haya waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa mar kale waxa uu ka hadlay dhacdooyinka toddobaadkan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yuusuf Madaale ayaa sheegay in xabsiga uu ku jiro askari dil u geystay wada mooto bajaaj oo toddobaadkan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duqa ayaa sidoo kale sheegay in xabsiga ay ku jiraan askartii ugu dambeysay ee dila ka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoona soo hadal qaaday dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho.
Runtii habeen horo isgoyska Siinay waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan, annagoo weliba aan rabno inaan dadkayna dareensiino. Waa runtii arrin xanuun badan ay ahaaday, dadkuna xanuujisa ayay ahaaday, laakiin waxaad ogaatiin in shacabkii sida u danqanayo loola danqanayo. Habeen dhoweedna goobtii wax ka dhaceen 6 saacoo habeennimo ayaan tagnoon joognay. Shalay markii aan shaqo soo galnay ilaa iyo xalay 5 saacna waxaan daba joognay dadkii falkaas geystaan, daba taagnaynay in la soo qabtay. Haddii lasoo qabta aaween, xaggay ku xiran yihiin? Ituso itaabsiyaan naqaanaa dhan hanala tuso. Markaasaan xabsiday ku jiraan xalay intaan mid walba kor tagnay ayaan 1, 2, 3, 4, 5 lahaynay ayaan lahayn. Taasna waxaan rabnay inaan dadkayna u muujinno in intay wax ku dhacaan aan mar walba layska dhaqaaqin, maaragtay dana aan la kala dana raacan. Sidaasi lamid ah shalay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin oo ay barbar taagan yihiin guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee la xiriira askarta ka tirsan ciidanka dowladda ee dilalka bareerka u geysta shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka waxa uu sheegay inay ku guuleysteen inay dhammaan lasoo xiray askartii dilalka kala duwan ka fulisay magaalada Muqdisho.
Inaan hello oon soo qaqabanno guud ahaan dadkii ka dambeeyey dhibtaas oo hadda gacanta hay-adaha amniga ku jira, ayada oo qaar ka midii dhibtaa dadkii geystay mas-uuliyiintii la socday ay soo qabteen kuna wareejiyeen hay-adaha amniga. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu ood arki doontaan in la horgeeyo cadaaladda, waxa ay mutaystaan lagu xukumi doono, iyada oo loo tabin doono si leef ay ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonto insha Allahu, wada daawan doonto qofkii dhib geystay iyo qofkii goobta joogay ee maaragtay aan tuhunka u soo qabannayba, ayaga oo wada jira ayaan geyn doonaa maxkamadda haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay helaan cadaalad, cadaaladdu waxay maaragtay ku xukumi doonto. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta waxay si kulul kaga hadleen dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee la xiriira dilalka ay askarta ka tirsan ciidanka dowladda u geystaan dadka shacabka ah. Qaar ka mid a xildhibaanadan ayaa soo jeediyey in baaritaano lagu sameeyo askartii toddobaadkan dilalka qorshaysan ka geystay Muqdisho, iyagoona tilmaamay inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya.
Maalmahan waxaa aad u soo batay dhimashada iyo dilka waddooyinka magaalada Muqdisho. Amnigana runtii aad iyo aad ayuu u xumaaday oo xitaa mas-uuliyiin baa la weeraray. Waxyaabo soo laalaabtay ayay noqotay runtii. Arrintaasna In ay fududaato waxaa suurtogeliyey qofkii mas'uuliyaddii lagu aaminay ee loo dhiibay hubkii oo aanan qaada karin mas'uuliyaddii, ama ha noqoto in uu muqaadaraad isticmaalay, waa muqaadaraadkii oo dalka si xawli ah ku soo gala.
Askarteena askar tababar qabta maaha. Shacabka waxaa ka dhacaya waad arkaysaa, shalayta mudaharaadaa dhacay.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey waryaheena, warbixintii waryaheena ee Abuukar Cabdi Xuseen.
Al-Shabaab ayaa xaalad adaga ku wajahaya dhulka lagu go'doomiyey ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Abuukar Maxamed Keynan.
Iyadoo dhowaan ay shaaciyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka in Al-Shabaab ay ku go'doomiyeen dhulka keymaha ah ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inay keymaha duurka ah ugu dhimanayaan gaajo iyo haraad. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in Al-Shabaab gaajo iyo haraad ugu dhimanayaan dhulka keymaha leh ee lagu go'doomiyey. Wasiiru dowlihii hore ee diinta iyo waqaafta ayaa sidoo kale sheegay in guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay door weyn ka qaateen dadka shacabka ah oo dagaalo foolkafool ah la galay kooxda Al-Shabaab, isagoona ku baaqay in la dejiyo qorshihii keymaha looga saari lahaa dagaalamayaasha kooxda ee ku dhuumaaleysanaya.
Taas marka waa waxa iska dabiici ah. Marka istijaabo oo laa shucuuriya la yidhaahdaa, nafta marka ay wareerto in meesha markaas ay u arkayso ku badbaadi karto inay gasho, waa waxa iska dabiici ah. Marka taas marka waxay daliil u tahay in culeysyo fara badan runtii kaga yimid xagga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xooga dalka oo runtii nimankaas baacsanayo. Taas unbaa kalaftay hadda inay hoodadka ku cararaan amase meesha gabaadi u arkaan ku gambadaan. Taa unbaa la dhihi karaa. Taas marka waxay tusinaysaa in awoodooda marka ay soo aruuri rabto oo runtii jabkii muxuu ahaayo oo jababkii dabajooga ahaa ku dhacay ayay marka daliil u tahay in marka meeshii ugu dambeysay marka ay.
Waa mahadsan yahay waryaheena Keynan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in toddobaad gudihiis ay howlgal ku dishay ku dhowaad 200 oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in toddobaad gudihiis ay howlgallo ku dishay ku dhowaad 200 oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka waa ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo lagu daray Galmudug. Waxaa xusid mudan in mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah ay howlgalladooda ku baahiyeen gobolada Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladii u dambeeyey ay ka dhacay dalka lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka toddobaadkan waxaa khawaarijta looga dilay in ka badan 200 oo dhagarqabe oo ay ku jiraan horjoogayaal sare, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kale war-saxaafadeedka lagu yidhi godad ay ku dhuumanayeen khawaarijta deegaano ka tirsan Hirshabelle ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay inay sii dhammaanayaan tabaha dagaalka Al-Shabaab oo goob kasta oo ay galaan amaba ay isku qariyaan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uga daba tegayaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay amniga Muqdisho ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab kuna holnaa amni darro. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ay digniino u dirtay ciidamada dowladda ee dilal ka geysta caasimadda, maadaama ay kordhiyeen dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale digniin u dirtay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan anshaxa gudashada waajibaadkooda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto ciddii lagu helo in ay geysanayso xadgudubyo ka baxsan waajibaadkooda shaqo, ayaa markaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta ansixiyeen hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, siduu ku eegayo warkan wariyaheenna Cabdixamiid Karazai.
Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Marwo Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar, ayaa shir guddoomisay kalfadhiga labaad kulankiisii 24aad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyada oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo ay soo xaadireen 147 xildhibaan ayaa ajandihiisu ahaa: 1, akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 2, akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. 3, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar, ayaa codgelisay labada sharci ee kala ah hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga iyo hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Ugu horeyn waxaa loo codeeyey hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, waxaana haa ugu codeeyey 145 xildhibaan, waxaana diiday laba xildhibaan, waxaana wax ka aamusayna ma jiro. Dhanka kale, waxaa cod la geliyey hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Waxaa haa ugu codaysay 146 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, wax ka aamusayna ma jiro.
Waxaa soo xaadirtay 147, ogol waa 145, diiday waa 0, ka aamusay laba cod. Sidaa laadigeed saas wuxuu ku yahay ansax.
Gudahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seego way dib kaga baaran karaan baraha aan internetka ku leenahay. Dhammaanteen isku duuban, nabadgelyo.